Xirma walaalayaalo, walaalayaalo, idin leeyahay isku xirma. Aniga waa duqoobnay, idinkaa joogo dhalinyaro ah. Hadda ka bacdi waxaa yeelaysiin annaga waxbaan aragnay.
Waxaa ila jooga guddoomiyaha ururka dhalinyarada qoomiyadda boqortooyada Jareerweyne iyo sidoo kaleete nabadoon Ayuub oo ah nabadoonkii boqortooyada sagaalka Eyle. Guddoomiye Haaruun, soo dhowow. Maalmahan waxaa ku sugneen Gaalkacayo. Aday nabadoonka waa idiin soo dhoweynaynaa. Dadka inta badan waxay dhahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Jareerweyne ma hadli, maxaa ku dhacay? Ee maanta ayaa fursad u heshay inaa hadasho, bal dareenkaada nala wadaag.
Nactoosho, waad aragteen umalaynayaa soo dhoweynta iyo hireereynta aan kuu fidinay iyo walaalahaada kala gaceylka ay kuu muujiyeen iyo hufnaanta ay kuu muujiyeen. Koley adiga naftirkaada waa aragtay, wax lagaaga sheekeynayo ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, hadda ka hor Gaalgacay dabcan waa imaatay.
Sax.
Gaalgacay hadda ka hor markaad imaatay, maadaama hadda aniga adiga aan ku wareysanayo, adiga aad i wareysanaysay, Gaalgacay hadda ka hor markaad imaatay ma ku aragtay dhaween oo sidaan oo saanoo kale in laguu soo dhaweeyey, ma aragtay?
Wallaahi soo dhaweyd sidaan oo kale ma ku arkin. Waxaa halkaa kaga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyo meel walbay jooga, khaasatan bulshada qoomiyadda Jareerweyne, sidoo kale nabadoonada, ugaasyada dhaqanka, dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada Haaruun iyo sidoo kaleete guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha guud ee qoomiyadda Jareerweyne Sheekh Nuur, iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Nuur iyo dhammaan nabadoonada kala duwan uu ka mid yahay nabadoon Ayuub, nabadoonada qeybahooda kala duwan, Cabdulqaadir, nabadoon Cabdiqaadir iyo sida Cabdiqaadir Siyaad iyo dhammaan nabadoonada qoomiyadda Jareerweyne anigoo kala qaadqaadayn. Guddoomiyaha haddaa usoo laabto, waxaa halkan dhinac fadhiyo waa nabadoonkii guud ee boqortooyada sagaalka Eylo. Soo dhowo, nabadoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anaam, amaa bacda. Annagoo ah nabadoonka beesha Eyle, waa salaamantihiin. Qoomiyadda Jareerweyne iyo beesha Eyle waa salaaman yihiin. Qoomiyadda Jareerweyne waa salaaman tahay. Salaan kadib, waxaa noola jooga oo hadda maanta aan Catoosh, waryahayna Catoosh ayaa noola joogo, aan soo dhaweynayni. Daraadna waa soo dhaweynay, haddana waa dhaweynaynaa. Hadda maanta wejiga aad u jeedin, wejiga kan Buur Eylaw ka dhashay maalin meel kale kama dhashinin. Nabadoonkana waa sidaas oo kale. Waxaan soo dhaweynay waryaheyna Catoosh, ayaan gacan u taagnay oon soo dhaweynay oo Puntland aan kusoo dhaweynay qoomiyadda Jareerweyne iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Sida idin sheegayo, mashquul baan ahaayey xoogaa, si kadis buu nagu soo galay. Alxamdulilahi, hadda waa toosnay, waa joognaa, alxamdulillah.
Alxamdulilah, runtii Catoosh waktigii hore oo imaanaya Gaalgacayo, Jareer sidaan u midaysan ma aysa jirin. Jareer way joogtay, laakiin jareer saan u midaysan ma aysa jirin. Maantana alxamdu alshukrulah, ilaah mahad iskale, suldaankeena baan u mahadnoqaynaa oo maanta bulshadan qiimaha iyo qaayaha leh isku soo aruuri iyo nabadoonayaasheena oo hufnaanta iyo ay u bixiyeen juhdiga badan oo ballaaran u bixiyeen. Maanta alxamdu alshukrulilah, dad jareer midoobay baan nahay oo kala soocneen. Alxamdulilah, intaasoo nabadoono baan leenahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha guud oo qoomida Jareerweyne, guddoomiye dhalinyaro, urur haween, hooyooyin baan leenahay. Waa dhinsannahay, alxamdu alshukrulilah, ilaah baa mahad iska leh.
Guddoomiye, dad badan waxay dhihi jireen jareer ma midoowa, jareer ma isku xirna. Dadka fikraddaasa aaminsana maxaa ka leedahay?
Wallaahi dadka fikraddaas aaminsan waxaan ka leeyahay fikrad qaldan bay ku dhegan yihiin. Taasna waxaa daliil kaaga ah, Catoosho, waagii hore aad imaanaysay yihiin Gaalgacayo iyo hadda xilliga aad Gaalgacayo adagoo noo soo sheegan oo markaas aan maqal ahaan ku maqalnay sidaan kuu soo dhaweynay, adaaba naga warbixin karaba jareed inay midoowdane, adaa dadka gaarsiin karaad u sheegi kara sida macnaha quraxda badan oo lagugu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Marka guddoomiyaha iyo nabadoonkaba aaday u mahadsan yihiin. Qoomiyadda Jareerweyne ee Gaalkacyo way isku xiran yihiin, saqiir iyo kabiirkoodaba, waxayna u taagan yihiin sidii nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliya ugu shaqay lahaayeen. Marka waxaa leenaha, guddoomiye, waa mahadsan tahay adii dhammaan mas-uuliyiintii kala dugnaa, nabadoonada, ugaasyada, salaadiinta, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka ee nabadoon Ayuub iyo dhammaan nabadoonada kala duwan ee qoomiyadda Jareerweyne meel walbay joogaan.
Waxaa iga dardaaran ah qoomiyadda Jareerweyne inay isku duubmaan, miidiyaha meel kasta, niswaad iyo warijaal inay gacanta iska qabsadaan, isficlin, ficilka ayaga qabaan inay iska bixiyaan oo tiiryada ayaga qabaan iska bixiyaan, karti isku yeelaan oo maaragtay aan xoog isku sameeyaan ayaana ku dardaarmayaa. Haddii Ilaahay ay diidin waan helaynaa. Ilaahu kulla shay yarjicu ilaa asliya layidhi. Arrinta waxay taagan tahay kulla shay yarjicu ilaa aslihi, asalkii horaa loo naqanaa ayay taagan tahay. Waxaa idinka codsanayaa, fadlan, waxaa idinka codsanayaa sida hadda Gaalkacyo iskugu xirnay inay Jareerweyne kasta iskiigu xirnaadaan, Raas Kambooni iyo Raas Caseer, macali Soomaali Bantu ay ku jirto, inay hal mar isku xirmaan baan jeclahay haddii Ilaahay diidin. Isku xirma walaalayaalo, walaalayaalo idin leeyahay, isku xirma. Aniga waa duqoobnay, idinkaa joogo dhalinyaro ah. Hadda ka bacdi waxaa yeelaysiin, anaga waxbaan aragnay ilaa waqtigii gumaadka aan aragnay, anigayna dhibaysaa. Isku xirma, isku xirma, isku xirma.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104224538 ama 06104224534 ama 06104224535.